Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee ka mida suurat alxadiid. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yowma maalin xus, Nebi Maxamedow, tara almu'miniina waalmu'minaat, waxaad arki doontaa ragga iyo Ilaahay, ragga iyo dumarka Ilaahay rumeeyey, yascaa iyaduu soconayo nuuruhum iftiinkoodii Ilaahay uu siiyey, bayna aydiihim wa biaymaanihim, xaggooda hore iyo hareerahooda. Bushraakum ulyowm, midigtoodaasi macnaha waa biaymaanihim, midigtooda. Bushraakum ulyowm waxaa lagu odhanayaa bushaaradiinnu maanta, waxaa laydinku bushaaraynayaa jannaatun waa beero tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda wabiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Dalika huwa alfawz alcadiim, kaasina waa liibaan weyn. Yowma maalin weeye yaquulu lmunaafiquuna waalmunaafiqaat, ragga iyo dumarka gaalnimo caloolada qaba ay odhan doonaan, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey bay ku odhanayaan, unduruunaa naqtabis min nuurikum, bal haddana suga, nuurkiina aanu wax ka qaadanno. Qiila irjicuu waraa'akum, waxaa lagu yidhi xaggiinnii dambiya adduunyadii ku noqda, faltamisuu nuuran, bal halkaa nuur ka soo raadiya. Faduriba baynahum bisuur, waxaa dhexdooda la dhigay gidaar, lahu baab, albaab buu leeyahay, baadinuhu fiihi araxma, gidaarkaa xaggiisa gudaha waa naxariis, wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, dabadiisa iyaduna waa kulayl oo xagga munaafiqiinta xigta. Yunaaduunahu, munaafiqiintii baa mu'miniinta u dhawaaqaya, waxay leeyihiin alam nakun macakum, oo miyaanaan idin wehelinaynin adduunyadii sawtaynu wada jirnay? Qaaluu balaa, mu'miniintii baa jawaabo, wuxuu ihi waana wehelinayseen bay idhahdeen adduunyadii, walaakinakum fatantum anfusakum, waxay ibtilayseen oo aafayseen nafihiinnii, wa tarabastum, dadka Ilaahay rumeeyeyna balaaya la sugayseen, wartabtum, diintana waa ka shakideen, wagaratkum alamaani, yididiiladii beentahaydna waa idinlu goysay, xataa jaaa amru allah, jeero uu yimi arrinkii Ilaahay oo geerida ah, wagarakum billaahi algharuur, Ilaahayna waxaa idinka horgeeyey kii dadka lugoynaya, shaydaanka. Falyowma laa yuukhadu minkum, maantoo qiyaamaha idinka la idinka qaadi maayo fidyatun, wax madax furasho ah haddaa munaafiqiinta tihiin, walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaalnimada caddaystayna madax furasho laga qaadi maayo. Ma'waakum annaar, hoygiinnu waa naar, hiya mowlaakum, iyadaa kiiliya idiina, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Waa muuqaaladii iyo waxyaabii ka dhacaya aakhiro oo Ilaahay horteenna uu keenaya intaynu fursadda haysanno adduunka. Waxaa soo xaadiray khalqigii oo dhan oo dee kala nooc nooc ah, waxay u taagan yihiin abaalmarin, ilaa adduunku camal buu ahaa, aakhirana waa abaalmarintii. Si gaara Ilaahay wuxuu xusay laba qolo oo adduunkii meel wada deganaa, isku sina muuqaalka u howlgeli jiray, waa mu'min iyo munaafiq, dad Ilaahay rumeeyey oo iimaankuu ka dhab yahay iyo dad afka ka ashahaadanayay oo urku gaal ahaa, gaalnimo qarsanayay. Wa yowma iyo yowma, kuwaana xaalkooda sidaa uga warran, kuwaana xaalkooda sidaa uga warran. Xaqiiqadu waa nooca ah. Dadka mu'miniinta ah rag iyo dumarba Ilaahay uu kala qaaday, munaafiqiintana rag iyo dumarba waa la kala qaaday. Dadku siday isu qabanayaan baa caynkaas, gaaladuna waa isku dhinac raggooda iyo dumarkooda, mu'miniintuna raggooda iyo dumarkooda waa isku dhinac. Laakiin waxay ku dhawaaqayaan hadda gaaladu waa been iyo waxaan jirin, oo waxay idhahdaan ragguna waa dhinac, dumarkuna waa dhinac. Gaaliyo islaam bay dadku u qaybsayna, rag iyo dumar uma qaybsanaa, qolo waliba dhinacooda isu wadataa, sidaa Qur-aanku ina barayo. Oo dadka ashahaadanaya raggooda iyo dumarkoodu waa isku ummad, isu hiilinaya, isjecel, isu maqan, oon rag iyo dumar loo kala saarayn. Markaa qaybta Qur-aanku uu dadka qaybiyey iyo siduu u tilmaamo u tibaaxaynu u qaadanaynaa tilmaanta Ilaahay.
Raggii iyo dumarkii baad arkaysaa mu'miniinta ahaa ayaad arkaysaa ayo Nebi Maxamedow ama qof kastoo aragtiya ka suurowdowba. Marka maxfalka ilaymi haddaad arki doontaa iyadoo nuur Ilaahay uu sameeyey bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurku xagga horena wuu soconaya, midigyadoodana wuu soconaya. Marka waa nuurkii ay ka soo kasbadeen adduunyadii iimaanku uu dhalayay oo qofkani xaqu iftiinsanaya adduunyadii. Natiijadiina maalintaa waxay noqotay meel kastoo madowa inuu iftiinkiisaa ku maro. Ilaahay baa ku abaalmariyo, waaba loo bushaareeyey. Nuurkaasi wuxuu calaamad u ahaa inay liibaaneen. Bushaaradiina way u raacdo, bushraakum ulyowma jannaat, maanta iga qabta buu ilaahay. Macnaha yuqaalu lahum weeye, waxaa lagu odhanayaa, malaa'igtaa ku odhanaya oo ugu bushaaraynaya, maanta jannooyin baa laydinku bushaareeyey aa ku waaraysaan oo webiyaashiina hoosteeda ay saa u qulqulayaan. Daalika huwa alfawz alcadiim. Liibaan cidi heshana taasaa u wanaagsan, in masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu qofka u saxbuu janno noqdo. Markaad kuwaa aragtay, bal kuwa kalena eeg. Waa maalinka munaafiqiintu rag iyo dumarba ay ku odhan doonaan dadkaa liibaane ashahaadanaya, ayay ku odhan doonaan liladiina aamanuu nduruuna, laamu tabliiq baa la idhaah. Warkanay gaadhsiinayaan munaafiqiintu muuminiinta, waxay leeyihiin unduruuna, nasuga. Quraada qaar baa waxaa akhriyayaan andiruuna, oo qira sabciya iyaduna waa noo kaadiyo, cagta noo dhiga oo hanaga degdegina. Naqtabis min nuurikum, iftiinkiina aan idinka qaadano. Gaalku waa badow, waa indhow garad, aragti dheer ma leh iimaan la'aanta daraaddeed. Waxay moodeen sidan halkan loogu dhaqmaya inay sidii adduunyada tahy. Noolays baa la kala qaadan jiro, laambad baa la kala tallaalan jiray. Nuurkan inuu kii muuqdee maadiga ahaa yahay bay moodeen, nuurkan iimaanka ka yimee macnawiga ah. Bal haddana suga bay yidhaahdeen, aan idinka qaadano xoogaa iftiina. Macnaha waxay arkeen iyagoo meeshii ay ku madoobaatay oo siduu dadku sidaa usii socdo ee xaggaa geediga loo yahay lagu socdo unbuu Ilaahay gidaarka la dhex dhigayaa. Qolana horey u soconaysa, qolana halkanay ku hadhaysa. Xoolo ceer ku hormanaya soomad aragoo biyihii ku socda oo hormadii qolo lagu jaray, halaagga u weyn wey, haraadkiina wuu hayaa, halkaasaa lagu jaray, kuwana horey usii socdeen. Markaa iftiinkii kolkii ay waayeen baa waxay idhaha balna suga aanu idinka qaadano. Qiila irjicuu waraakum faltamisuu nuuran. Waxaa leeyahay xaggiinnii dambe u noqda. Xagga dambe xaggee laga yimi? Adduunyadii baa laga yimi. Adduunyada imika waa waraa, addunya alyowma amaamana wasatakuunu waraa'ana yowma alqiyaama. Adduunyadu waa imika waa horteenna oo waa meeshaynu wax ka sahay qaadan karno, laakiin yowm min alayaam waraa'anaa bay noqon doontaa, wax lasoo dhaafay. Xaggii dambe u noqdo, waa adduunkiiyo bal nuur ka raadiya. Warkii intaa markii la isweydaarsaday, alla yaqaankii ay jawaabtaa siiyeen baa faduriba baynahum bisuurin lahu baab, waxaaba la kala dhex dhigay gidaar. Gidaarku albaab buu leeyahayoo Ilaahay cidduu doono wuu ka soo gelinaya, cidduu doonana waa laga xidhayaa. Intaas waa caynka gidaarkaas, waa nooca gaal iyo islaam buu kala jaray. Ilaahay baana gidaarkaa dhigay, albaab buu leeyahay. Qaybtan dambe markaa iyadu waa bilaabmaysa, baatinuhu fiihi araxma, waa mubtadiye khabar. Albaabkaa gudihiisu, guduhu waa xaggee? Ila waa la sii gelayay. Meel haddii la gelayo, halkaa la gelaya ayaa gudaha ah. Marka xagga gudaha ee xigta mu'miniinta naxariis iyo nacaw iyo nicmo ayaa isqabatay, iyo udgoon iyo caraf. Wa daahiruhu xagga debadda, waa xaggii laga yimi, xaggaynu ka nimi baa debad noqonaysa. Xaggii laga yimidna wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, wa daahiruhu alcadaabu min qibalihi, waa mubtada, mubtada kale iyo khabarkii oo kasii dambeeya, jumladuna khabar bay ka hore u noqonaysa. Wa daahiruhu alcadaabu min qibalihi, xaggii dabadda laga yimidna cadaab baa ka qiiqaya oo ka karaya. Waa munaafiqa xagga lagu joojiyey. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhawaaqay munaafiqiintii oo meeshii dam ku noqotay. Yunaaduunahum alam nakum macakum, waa la isgaranaya, isku magaalaa la ahaa, isku dowlad baa la ahaa, isku tol baa la ahaa.
Dee waa la isgaranaya. Waxay leeyiin munaafiqiintiibaa u dhawaaqaya mu'miniinta, waxay leeyiin alam nakum macakum, war miyaynaan ifkii isku masaajid ahayn oo inaan isku suuq ahayn oo inaan isku tol ahayn? Maxaa meesha noogaga tagteen? Sawta nagu xidhantay. Iyagiina way u jawaabeenoo waa jawaab Ilaahay siiye. Waxay idhaahdeen qaaluu balaa walaakinakum, balaa way jirtee bay idhahdeen inaynu isku meel joognayoo haddaad doontaan aad nala tukan jirteen oo nala salaadi jirteen oo macayagii ahaydeen na wehelinaysteen adduunkii waanu isku deegaanahay. Afar arrimood baa laakiin nagaga duwanaydeen. Afartayna kala reebay waa afartan: fatantum anfusakum watarabastum wartabtum waqaratkum alamaani xataa jaa amrullahi waqarakum billaahi algaruur. Waa shan arrimood taa dambena marka lagu daro. Marka u horeysa naftiinnii baa fitnayseenoo dee diin iyo diin la'aan, diin la'aan baad doorateen. Fitnada ugu weyn ogaba waxa weeyaan waa diin la'aanta. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, waa sababta jihaadka loo jideeyey. Marka dadka in laga ibtileeyo diintay bilaa diin noqdaan, fitno ka weyniba ma jirtaba. Wax kastoo kugu dhaca waxa ka weynuun inaad bilaa diin noqoto. Marka naftiinnii baa fitnayseenoo diin la'aan baa doorateen. Wartabtu fatantum anfusakum wa tarabastum. Marka tarabusku waxa weeye dadka ashahaadanayaa la sugayseen balaayooyinka rasuulka iyo asxaabta iyo qof kastoo muslima waa ku wiirsan jirteen. Maanta miyay ku dhacday? Maa sha Allah. Maanta ma waxaasay heleen? Waa ka xunnahay. Marka waxa ahaydeen cadow, cadow yuurura ayaa Ilaahay iyo awliyadiisa ku ahaydeen iyo diintiisa. Balaayada la sugayseen dadka muuminiinta ah. Waa midhka labaad ee khatarta badan ee u baahan inaad iska ilaaliso ama aynu iska ilaalino fitnadaa ka saka. Waxaynu iska ilaalinaynaa in dadka Ilaahay awliyadiisa alla yaqaanka aanad ku farxin dhibkooda oo aanad ka nixin dheeftooda. Waa calaamadda munaafiqa. Waxaa saddexaad wartabtum, waana shakideen. Ilaa munaafiqu cudurkan uu qabee weyni waa shakiga ka haya, talow maxay noqon, talow maxay noqon, yaqiin ma haysto. Qofka muminkiina yaqiin buu haystaa. Wagaratkum ulamaani waa arrinta afraad. Yididiiladii baa idinlu goysay, waa yididiiladii adduunyada oo qofku wuxuu isku qancinayo inuu wanaagsanaan doono oo kanuu yahay oo kanuu yahay, oo shaydaan baa lugooyey. Xataa jaa amrullah. Marka amrullaahi waxaa lagu macneeyey isbeddelkii adduunyadii aakhiro, waa geeridii jeeroo ka soo wareegteen adduunyadii. Ilaan baashani way soconaysaa soconaysaa, marunbaa lagu soo afjaraya. Arrinkii Ilaahaydaa yimid ilaa aad soo dhimateen. Wagarakum billaahi algaruur. Marka naftiinni baa idinka adkaatay oo adduunyaa idinka adkaatay oo shaydaan baa idinka adkaatay oo intaasoo idin wato daraaddeed baa Ilaahay u diideen. Dee kala qolaynu nahay wey. Marka hala yaabina meeshu hadday madoobaatiyo hadday idinku kartae, waxaan horaa u kasbateen. Halkaasaa doodii lagu waa xiwaar, laakiin xujadu dul fadhiisatay diilaawayaasha. Natiijadii markaa waxay noqotay iyagaa loo farayoo awliyadii Ilaahay baa u sheegaya, muuminiintii baa u sheegaya, oo malaa'igtii baa la hadlaya, oo munaafiqii waa loo jawaabaya, wax adhaxdu ay ku jabto. Falyowma laa yuukhadu minkum fidyatu walaa min aladiina kafaruu. Maalba iskuma jiraana maanta oo qiyaamaha ah halkaa laydinka helay, idinkii gaalnimada qarsanayay iyo kuwii gaalnimada muujisanayay fidyo la ydinka qaadi maayo. Fidyadu waa madax furashada. Marka ugu badan ugu horeysa qof la qabsado, dadku waxay idhaahdaan maxaynu ku maaraynaa? Looyarka lacag ha la siiyo, qaadiga lacag ha la siiyo, ganaaxa ha laga bixiyo, adduun ha la isticmaalo oo ha lagu furfuro. Waa madax furasho. Hebel waa la haystaa, adduun ha lagu maareeyo, way dhammaatay. Natiijadii waa taas. Ma'waakum unnaaru hiya mawlaakum wabi'sa almasiir. Hoyga aad degaysaa waa naar, halkaasaa idiin hiilinaysa, meel la degana halkaasaa u xun. Waxa Ilaahay uu inoo soo gudbinayaa caalam dhan oo lagu kala hadhay oo lagu kala baxay. Marka qofka muuminkii waa qofka dhaga u yeesha waxaana Ilaahay u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Towjiihaadka markaynu noqono aayadda horeysa, min ikraami illaahi tacaala lisaalixiin min cibaadi annahum yamtaazuuna binuuri. Waxyaabaha Ilaahay uu ku maamuusayo awliyadiisa aakhiro waxaa ka mid ah inuu siinayo iftiin lagu garanayo inay yihiin dadkiisi, dadku ka raalliga ahaa. Halkan waxaa aynu arkaynaa nuuruhum Yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum. Suuratu taxriimna nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuurana. Ilaahu nuurka noo dhammaystir bil war meeshu wanaagsana, war iftiinku wanaagsana. Marka halkaa waxaad ka aragtay waa fadli Ilaahay. Idan markaa iftiinkan dariiquhu an ta'tiya bisaalixi alacmaal fi dunya. Waddada loo maraa waxa weeye camalka saalixood badsato. Camalka saalixa weeye laambadaha iyo laydhka halka laga sii shitaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min ahari alwuduu. Iyagoo waxaa loo yeedhayaa ummadayda ay wada iftiimaysa intii ay weysada marin jireen markay weysaysanayeen, halkaasay ka dhalaalayaanoo hebel wuu tiriigtay, soomaad maqal, wuu siraatay. Awliyadii Ilaahay oo siraadatay wey, way siraadkaasaa lagu garanaya, ka kalena madowgaa lagu garanaya. Arrin aada u cajiib badan wey. Bushaaraa dhacday. Arrinta labaad waxa weeye acdamu alfawzi an yubashira allahu almu'miniina biridan minh. Bushaarada ugu weyn waxa weeye bushaaradu Ilaahay addoomihiisa ugu bushaaray inuu ka raali yahay oo uu jannadiisa siiyey. Qofku bushaara marka la ydhaha wuu badbataa, wuu farxaa, laakiin bushaare Ilaahay ka timi maxaad u dhigaysa? Wax loo dhigaa ma jiro. Wax Ilaahay waxay nagu dhiiri gelinaya weeye oo Ilaahay uu nagu subxaana wa tacaala ina jeclaysiinayo. Arrinta saddexaad ama afraad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeye idaa faatat alfursa falan tucawad faxris an tastafiidaha fi dunyaa. Waxaad ogaanaysaa fursaddu hadday ku dhaafto cawil iyo celin ma leh. Nimankan munaafiqiinta muuminiintu waxay u sheegeen fursaddii waa idin dhaaftay bay idhaah. Warnimayo fursaddii lasoo qaadan jiray iftiinkan wuu idin dhaafay, adduunkiibuu ahaa. Marka waa lagu diganaya marka la leeyahy adduunkii dib ugu noqda ila kuma noqon karaana waa ku digasho. Marka meesha waxaa yaalla fursad baa Ilaahay uuna siiyo, waa fadligiise, intanaynu noolnahay aan fursadda ka faa'iidaysan. Arrinta shanaad waxa weeye ashaddu maa yakuunu min alxasra an taraa ariiqa annajaah uma yuxjaba cank. Balaayada ugu weyni waxa weeye iyadoo oo balaaya ku heshay oo badbaadadiina in yar kuu jirto in gidaar lagaaga xidho. Bal iminka col baa idin wada, waa la yaacayaa, allow ila badi, nafi orod bay kugu aamintaa, waa la ordayaa. Dadkii unbaa qayb cadowgii loo reebay, qaybna horay bay ka carareen. Intaa cadowga loo reebay ee markaa isku qancinaya inaan cidi reebaynin, qaylo iyo murugo waxba uma hadhin. Waxaa kugu sii darankaa wada socoteenoo badbaadood sii bidhaaminaysa iyo adigoo balaayadii ku hadhay. Wa ashaddu alxasra, murugata u weyn weeye. Shantan arrimood ee munaafiqiintu ay ku halaagsameen waxaynu ka fahmnay ana fi dunya dariiqaani laa haalitha lahumaa, dariiqu alhidaayati wa ariiq aldalaala. Adduunka waa laba waddo uno, waddadaa lagu hanuunaya sidaa loogu badbaado iyo waddada lagu halaagsamaya gaal iyo munaafiq ay marayaan. Marka inaynu waddada wanaagsan dooranun baynala gudban. Waxaynu naqaanaa alamwaal tusawaru fi dunya alxaqaa'iq, laakiin laa tafcal bidalika fi alaakhira. Adduunyada xoolaha waxbaa lagu bedelaa, xaqiiqada ayaa lagu dabarogaa, laakiin arrintu taa maaha aakhiro. Xaqiiqadu sideeday u soconaysa, xaqiiqadu sideeda u soconaysa. Xooluhu adduunka wax badan bay xaqaa'iqa bedeli jireene, tiima taallo. Arrinta sideedaad aynu ka faa'idaynaa waxa weeye man lam yakun illaahu mawlaahu fannaaru mawlaahu fi alaakhira. Qofka Ilaahay mawle iyo gargaare iyo taageere ka dhigan waayo adduunka, naar baa mawle u noqonaysa aakhiro. Sida aayaddaa u dambaysa aynu ku arkayno, muuminiintana Ilaahay baa mawlahooda ah oo hiiliyahooda ah. Gaaladiina waxaa la yidhi hiya mawlaakum, Ilaahay mawle idin maaha iyo gargaaree, naar baa gargaare idiina. Marka qof kasta oo shisheeye iyo cidaan Ilaahay hayn hiiliye ka dhigtay, naarunbaa hiiliye u noqonaysa. Hiiliyana maaha, waa ku digasha, waa halaag. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Waxaynu ka bilaabaynaa alxamdu lilah wahanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 Waa suurat alxadiid. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alam yaani, miyaanay u dhowaanin, liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, qalbiyadoodu inay u dabcaan, lidikri illaahi, xuska Ilaahay, wamaa nazala min alxaq, iyo xaqa soo degay. Muxuu qalbigoodu ugu dabci waayey? Walaa yakuunuu kaladiina, kadibna aanay noqonin kuwii oo kale, uutuu lkitaaba min qabl, oo iyaga hortood la siiyey kitaabka, waa yuhuuddii iyo nasaaradii. Fadaala calayhim alamad, wakhtigii baa ku dheeraaday rasuulladu ay ka maqnaayeen. Faqasad quluubuhum, qalbiyadoodiina way qallaleen. Wa kaiiru minhum faasiquun, in badan oo ka midiina allay ka fogaadeenoo fallaagay noqdeen. Iclamuu buu Ilaahay yidhi, ogaada dad yahow, ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha, Ilaahay dhulkuu soo nooleeyaa intuu dhintay kadib uu abaaroobay, dadkana saasuu soo noolaynaya. Qad bayannaa lakum ulaayaat, aayadaha waanu idiin cadcadaynay baa Ilaahay wi, oo idiin saafsaafnay, lacallakum tacqiluuna, si aa u kastaan oo u fahamtaan. Ina almushadiqiina waalmushadiqaat, ragga iyo dumarka gacanta furan ee deeqda bixiya, wa aqradu llaha qardan xasanan, Ilaahayna amaahiyey amaah wanaagsan, yudaacafu lahum, waa loo laablaabayaa waxay bixiyeen, walahum ajrun kariim, waxaanay leeyihin abaalmarin wanaagsan oo janno ah. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, dadka rumeeyey Rabbi iyo rasuulladiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyagu asidiiquun, waa kuwii ka run sheegay iimaankooda. Washuhadaau, dadkii naftooda quudhay ee dagaalka gaalada ku shahiiday, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku sugan yihiin oo Ilaahay baa soo dhoweeyey. Lahum ajruhum wa nuuruhum, waxay leeyihin abaalmarintoodii iyo iftiinkoodii qiimaha badnaa. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwii intay Ilaahay ka gaaloobeen aayadihiisiina diiday, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwaasina naarta jaxiime la yidhaahdo ayay la saaxiib inay bartanka ugu jiraan. Marka waxaad arkaysaa aayaduhu dee dadkay ka hadlayaan ama khalqigaba, jin iyo insi. Markuu khalqigan Ilaahay abuuray, kitaabkiisana ugu talagalay. Iminka markaad dib u eegteed kolba cashar eegto, wuxuuna casharadaa iyo aayadahaasi ay ka warramayaan ay faallaynayaan waa bani aadam iyo jinkiioo soo raaca, labadaa thaqaleynka la ydhaa ama mukalafaynka ee xilka la saaray. Maxay yeeleen? Maxaa ay ku dambayn doonaan? Maxay u qaybsan yihiin? Mawaaqiftoodu waa maxay? Arrintaasi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa Qur'aankan kariimka inuu Ilaahay ugu talagalay bani aadamka iyo siduu u sixi lahaa noloshooda, oo aan loogu talagelin buuraha iyo dhirta iyo makhluuqaadka kalean caqliga lahaynba, oo waaba inagaga wanaagsanaan lahayn haddii kuwaa loo soo dejin lahaa. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Unzila hada alqur'aanu lilbashariyati walixayaatihim, waa dadkiiyo noloshooda. Marka inaynu sidaa u fahmi weynaa oo intaa halkaa iska dhigno, nolosheennii wax kale ka dhignaa, waxa weeye wuxuu Ilaahay ka doonayay kitaabkan oo aynu weydaaranay, waynu weydaaranay. Oo adiga arkaya wixii la sameeyaba wax faalleeyaa la raaciyaa. Wax kastoo bani aadamku uu farsameeyo, ciddaa wax soo farsamaystay aqoonta u lehi, dee waxay soo raaciyaan wax lagu garto oo lagu howlgeliyo oo badbaadadiisu ay ku jirto, si aan waxaan u kharaabin ama si xun loo isticmaalay. Marka bani aadamkan Ilaahay wuxuu ugu talagalay iyo jinkaba kitaabkan Qur-aanka ah oo saxaya noloshooda oo qurxinaya oo nabadgelyada adduunyada ta aakhiro labadaba ay ku jirto. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Cabdillaahi ibn Mascuud wuxuu leeyay isagoo ka warramaya sababu nusuulka aayaddan, aayaddan waxaa la soo dejiyey buuhi iyadoo 4 sanaba aanay islaamnimada iyadu gaadhsiisnayn ayaa canaantani soo degtay, oo wakhti badanba annagoo aan muslim ahayn. Marka haddii uu jeedo isaga iyo intii Maka joogtay, aayaddu maki bay noqonaysaa, waa aayad maki oo Maka kusoo degto, suurad madaniya ku jirta. Haddii uu jeedo muslimiin ahaanna, dee markaa reer Madiinana way soo gelayaan, oo markaa intii Dee Madiine ku rumaysa, laakiin xadiidkaana Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay. Asbaabu nusuulka qaarkood waxay odhanayaa wakhtigii hore islaamku Madiine uu gaadhay aad baa jibadiiyo jacaylka iyo qiiradu ay u badnayd. Wakhtiyadii dambe adduunyada la yar macaansaday baa xoogaa isdhigashaahi ay timid, kolkaasaa khushuucdu intii hore ahayd iyo jibada iyo qiiradu ay xoogaa hoos uga yara degtay. Canaantana Ilaahay uu keenay subxaana wa tacaala. Laakiin laysat alcibratu binnuzuul, walaakina alcibrata bicumuumi lafdi. Daliilka caamnimadiisumbaa la eegaya, cidduu ku soo degay kuma gooni aha, ilaa inagu ina khuseynaya. Waxaa ummadda Ilaahay uu ku canaananaya inaanu qalbigoodu u dabcin oo aanu u soo subkamin Ilaahay xuskiisa iyo waxyiga. Marka waa canaan, wax qalbiga lagu dabciyo lagu culana Qur-aanka u wanaagsan. Alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaq. Miyaanay u dabcin dadkii Ilaahay rumeeyey qalbiyadoodu Qur'aanka iyo dikriga ama xuska Ilaahay? May u dabacda, ha u dabcaan oo qalbigooda ha ku qooyaan Qur'aanka iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Qalbiga kaasaa qooya. Marka faacilkii yani waxa uu ka soo baxayaa an takhshaca masderka. Alam yani liladiina aamanuu khushuucu quluubihim, qalbigooda khushuucdiisu maxay u dhowaan weyn. Wamaa nazala min alxaq, wamaa nazala min alxaq iyana waa jirtaa oo waa sabciya ama mutawaatira. Marka macnaheedu waxa weeye Qur-aanku Ilaahay soo de wamaa nazala min alxaq, Qur-aankii soo dega weeye. Wamaa nazala haddii la idhahna Qur-aanku Ilaahay soo dejiyey. Wamaa nuzilana way sugantay, Qur-aankii la soo dejiye waa majhuul markaa. Walaa yakuunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, kadibna markay qalbigooda uu khushuuco lama mid noqon doonaan kuwii kitaabada kitaabka la siiyey iyaga mu'miniinta ka hor, oo Yuhuuddii iyo Nasaaradii kitaabbaa la siiyey innaga ka hor. Marka kuwaa ha la mid noqonina. Maxaa ku dhacay iyaga? Fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Intaasoo balaayaa ku dhacda. Marka kuwaa inaanay la mid noqonin weeye, kuwaasoo qalbigoodii qolalay, wakhtigiibaa ku dheeraaday, Ilaahayna way ka fogaadeen. Wakhtiga ku dheeraaday muxuu yahay? Marka la eego wakhtigii u dhaxeeyey Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Moxamed ayaa wakhti dheer noqdayoo rasuulladiibaa muddo ka maqnaayoo diintiibaa ka baaldheerowdayoo wax badan ay ka bedeleenoo wax badanna ay isku khilaafeen. Taasaa markaa waxay keentay inay diintii ka fogaadaan iyo inay anfacdo. Looxtuurkaasaa ku dhacay. Marka Ilaahay ay u khushuucaan mu'miniinta kuwaa la mid noqon maayaan wey, ee way ka duwanaan doonaan. Faasiqna waa qof Ilaahay ka fogaadoon Ilaahay ka tala qaadanayn. Sidaasuu Ilaahay ku eedeeyey kuwii hore kitaabka la siiyey. Marka lama inaanay la mid noqonin weeye mu'miniintu markuu Qur-aankoodu anfacay qalbigooda uu qooyo kuwii qalbigu qalalay. Waxyaabaha qalbiga qooya waxaa ka mid ah xusuusta aakhiro subxaana wa tacala, Ilaahay subxaana wa tacala inuu isbeddel samaynayo oo ummaddan uu aakhiro soo saari doono xusuusteeda. Markaasaa Ilaahay uu awooddiisa inoo sheegaya iyo isbeddelka aakhirana inuu la mid yahay adduunkan sida uu dhulku isu bedelo kale. Iclamuu ana Allaha yuxyi larda bacda mowtiha. Dad yow ogaada inuu Ilaahay dhulka nooleeyo intuu dilay kadib ee dhulku abaaroobay. Marka taa waynu ogaano, waabaynu arkaynaaye, laakiin aragti wax anfacdaa la doonaya. Iska ogow dee intay dadku way arkayaan mar walba inuu dhulka abaaroobo oo uu soo noolaado, laakiin noloshani inay tahay nolol Ilaahay xaggiisa ka timi, nolol ta aakhirana ay la mid tahay. Waa macnahay faa'iideynaysa qad bayanaa lakum alaayaat lacallakum tacqiluun, aayadahaanu idiin caddaynay ee ka faa'iidaysta oo caqli yeesha. Waxyaabaha qofka muuminka ay dhaqan uu leeyahy baa Ilaahay uu ka warramay isagoo amarka Alle qaadanaya, fursadda adduunyadana ka faa'iidaysanayo, waa waxbixinta iyo gacan furnaanta iyo deeqda. Aynu aaminsannahay adduunkan inuu Ilaahay inoogu dhiibay inuu inagu imtixaamo. Markaasaa Rabbi waxau uhi: ina almusadiqiina waalmusadiqaati waaqradu llaha qardan xasana yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Rag iyo dumar, kuwa Ilaah kuwa wax bixiya ee sadaqada bixiya gacanta furan, Ilaahayna amaah wanaagsan amaahiyey, Rabbina abaalkoodu diyaaru leeyahay iyo inuu u laablaabo iyo abaalmarin wanaagsan. Macnaha wixii uu bixiyaa qofka Ilaahay usii badinaya, usii badinaya, ilaa uu ku farxo maalinta qiyaamaho miisaan weyn iyo kaalin weyn uu kaa buuxiyo wixii aad sii bixisay. Abaalmarintaa wanaagsane ka dheeraadka ah wixii aad bixisayna ee lagu siinayaana waa jannada Ilaahay uu ku abaalmarinaya awliyadiisa. Amaahda wanaagsanina sida amaah loogu sheegayna casharkii ka horreeyaynu kusoo qaadanay. Macnaha waxa weeye Ilaahay baad wax amaahayse, waa kalsooni baa qofka lagu beeraya, oo waxaa lagu leeyahay haddaad cid u xamaahin lahayd Ilaahay baa u weyn, ha ka warwarin. Amaahdu goortay xasan noqonaysana waynu soo tilmaannayoo waa markuu qofku waxa uu bixinaya daacad ka yahay, aadaabtana ilaaliyo, markaasay amaahdii wanaagsanaanaysaayo waxa uu bixiyo u aayi doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay subxaanahu wa tacaala dadku waxyaabaha ay ku liibaanayaan inuu ugu muhiimsan yahay waxa agtooda qaaliga ku ah quudhaan, waxa agtooda qaaliga ku ah inay bixiyaan waa naf iyo maal. Soomaalidu way ka mahmaana, waxay dhahaan lexe jeclada iyo naftu mar bay wada baxaan, labadaas way isku dhegayin bay dhahan. Oo waxaa laga yaabaa inuu qofku siduu maalkaa ugu dhegayn laba dilaba oo kow laga siiyo, war iska keen meel haygula dhinto. Waa taa qur-aankana Ilaahay oo xusaya mar walba naf iyo maalba in lagu jihaad galo, biamwaalihim wa anfusihim, biamwaalikum wa anfusikum. Marka labadaa qaaliga ku ah qofku kolka uu bixiyo iimaanku waa ka dhab, Ilaahay baan rumaysana waa ka dhab. Laakiin kolkuu naftiisana ku bakhaylo maalkiisana ku bakhaylo inuu Ilaahay rumaysan yahay kama dhab ahaa, waayo xaqiiqadii iimaanka ma hayo. Arrintaa isagoo Ilaahay ka hadlaya iyo iimaanka dhabtaa waxa markhaatiga u ah waxau uhi waaladiina aamanuu billaahi warusulih ulaa'ika hum asidiiquun washuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Aayaadkii sadaqada waa inagaa ka soo warrana, waa aayaddaa 18. Aayaddanina waa tii sheegaysay nafta oo la quuro. Kuwa Ilaahay iyo rasuulladiisa rumeeyey kuwaas waa sidiiqiin, way run badan yihin. Oo sidquka fi liimaan yatakawan min halaathati ashyaa. Inaad iimaankaaga ka run sheegtaa saddex arrimood bay ka koobanta: qowl iyo qalbi iyo ficil. Ficilkaaga waa la eegaya inuu iimaanku kaa dhabiyo, qalbigaagana waa la eegaya, qowlkana waa la eegaya. Marka asidiiquun waa kuwii runta badnaa iimaankooda ka run sheegay, saddexdii bay israaciyeen. Uurka kama maqna sidan munaafiqiinta, uurka waa ka dhab, afkana waa ka dhab, adinka iyo ficilkuna wuu rumeeyey. Marka way kala go-an yihiin oo kuwii Ilaahay rumeeyey, rasuulladiisa rumeeyey ee iimaanka saddexdaa dhinacba ka hagaajiyey, qowl iyo qalbi iyo ficil, ulaa'ika kuwaas hum sidiiquun, waa dadka la magac baxay runbadanayaasha. Ka iimaankiisa ka run sheegaa dadka ugu run badan. Qaybtan dambena waa jumlo kaloo bilaabmaysooo iyaguna dadka la darajeeye ah, washuhadaau cinda rabbihim, dadkii iyaguna naftooda quudhee dagaalka gaalada ku shahiiday ee naftooda ku bakhaylina markuu Ilaahay yidhi bixiya bixiyey, Ilaahay agtiisay joogaan. Yursaquun farixiina bimaa aataahum allahu min fadli, halkaasay ku casuumayen Ilaahay agtiisa. Marka mubtadaha khabarkiisu wuxuu noqday dadkii naftooda quudha Ilaahayna wax qaaliya u quudhayoo Allay ka agdhow yihin. Waxaa loogu daray lahum ajruhum wa nuuruhum, abaalmarin bay leeyihin, iftiin bay leeyihiin. Dadka wanaagsani waa dadka ah. Ummad camal baa kala saaray, camalkoodu dadku wanaagsanaaday cisigaasay leeyihin iyo sharafta. Wuxuu barbar dhigay haddaba Ilaahay subxaana wa tacala, ila qur-aanku Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Kitaabkan qur-aankii waa mathani, waa mid isku lalamaan, waa janno iyo naar, adduun iyo aakhiro, gaal iyo islaam, rag iyo dumar, geeri iyo nolol, waa mathani, isku wada lalamaan yahay. Lalamaanidaasaanu ku jirtaa faa'iidaduyo inaad ina shaya yucrafu bididii baa la shayga waxaa lagu gartaa shayga cagsigiisa ah. Marka wax laguu sheego ee lagu idhaahdo waxaasi wuxuu ka duwan yahay waxaa, iftiinku waa waxa ka duwan madowga, macaanku waa shayga ka duwan qadhaadhka iyo dhanaanka. Markaasuu qofku qiyaasi karaya waxaan qaladuu leeyahay. Markaad jannadaa iyo dadka ammaantooda eegto Haddana gaalkan iyo cadaabkiisa aad eegto ayaa go-aanka wanaagsan aad qaadanaysa. Markaa mahaanidu xikmadahaasaa ku jira. Markaa dadkii wanaagsanaaye abaalkooda markaad soo aragtay, bal hadda eeg hadda dadka xuniyo ee Ilaahay u cadhooday yaa waxay ku xumaadeen iyo abaalkooda. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Waa dad gaaloobay, Ilaahay iyo addoommaha wixii xidhiidhin lahaayoo aayadihiisiina way diideen, kuwaasina abaalkoodu waa naar iyo jahanamo inay la saaxiibaan ay ku waaraan. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Cabdillaahi bnu Cumar, Allaha ka raali noqdo, markuu akhriyo aayaddan Ilaahay oo addoommaha ku canaantay yihi dadka qalbigooda maxay u culi waayeen oo u dabcin waayeen oo diinta ay iimaanka uu qalbigoodu qur-aanka u macaansan waayey. Marka aayaddaasi su-aashaasi ku jirto uu akhriya wuxuu odhan jiray: balaa yaa rab, balaa yaa rab. Idan wa axsanu jawaab, jawaabtii wanaagsanayd weeyaanoo Ilaahay uu qalbigayagu aqbal, qalbigayagu ku dabci qur-aanka, qalbigayaga waa ku dabcinaynaa qur-aanka buu odhan jiray. Waxa labaadoo aayaadku ay noo faa'iideynayaan, markaad doonayso inaad qalbigaaga dabciso, laabudda min altadabburi fi lqur'aan. Qur-aanka Ilaahay waa inaad dhuuxdaa, dhadhamisaa, oo qur-aankaad akhriyaysa aada isdhegaysataa. Maqano joogan ha noqonin, maqano jooga oo maqan oo qur-aanka akhriyaya ha noqonin, laakiin Ilaahay baa kula hadlaya oo Ilaahay baad u jawaabaysa oo Ilaahay baad la faqaysa oo hadalkiisaad macaansanaysa, waa inaad soo jeedaa. Aladabu maca alqur'aan, adaabta qur-aanka lagula noolaadee lagu akhriyaa sidaas. Wamaa nazala min alxaq, muxuu qalbigooda ugu dabci? Dee goormu ku dabci karaa qalbigaaga qur-aanka? Dee waa markaad macnihiisana barato, dhegaysanaysana. Markaa sida qur-aanku ku dabcaa sidaas. Aayaddu waxayna baraysaa saddexaad alaamaalu ana alaamaala taqsi alquluub, falaa budda min altadakuri bilqur'aani wa almowt. Waxyaabuhu qalbigu ku qalala waxaa ka mid a yididiiladood badiso iyo adigoo adduunka dhex carara oo orodkaagu xaggaa u bato, istaraatiijiyadda iyo amalka yidiilo dheeruun meesha ku haya. Marka taana waxaa lagu daweeyaa waa waxa uu qalbigu ku qalalo ugu daranaya oo lagu qooyaa inaad qur-aankana akhrido, aakhire iyo geeridana xusuusato. Akiruu dikra haadimi ladaat, siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu waxayna baraysaa qaswat lqalbi daaun tabda'u minhu kullu shuruur. Qalbigoo qombaba balaayooyinka o dhami waa meelahay ka bilaabmaan, oo qofku haddii aanu qalbigiisu qoyanayn tudhaale ma leh, diinta uma tudhayo, dalka uma tudhayo, Ilaahay uma tudhayo, naftiisa uma tudhayo. Ila Ilahay waxba ma yeeli karee. Cid kasta oo mudnayd xishood iyo tudhaale iyo naxariis uma tudhayo, kuu joojin maayo qof qalbigiisu qalalay. Fa ina abcada quluubi innaasi lirabbina araxiimi qalbun qaasi. Qalbiga Ilaahay ugu fogo waa qalbiga qalalay. Qalbigana waxa qooye un sidaa Ilaahayna barayo qur-aankiisa. Reer magaalnimadu ma qoyso oo xooluhu ma qooyaan oo farxadda iyo iska qoslinta iyo sacaadadoonka sidanay gaaladu yidhaahdaan ma qooya. Waxaasoo dhan qalbigu kusii qalalaa. Qalbiga Ilaahay abuuray ayaa inoo sheegaya waxa anfacaya, waa diin iyo iimaan kobca. Waxaa shanaadoo aayaadku ayna barayaan sidan dhulka qalalay roobku u qooyo, qalbigana inuu qur-aanku u qooyo. Oo laba arrimood baynu ka faa'iideyneynaa. Markaa Ilaahay uhi dhulka inuu Ilaahay soo nooleeyo ogaada intuu geeriyooday kadib, macnaheedu waxa weeye dadkana inuu Ilaahay aakhiro soo nooleeyo ogaada, qalbiga dhintayna inuu Ilaahay qur-aanka ku soo nooleeyo ogaada. Waayo qalbi qalalayna waa laga soo warramay, dhul qalalay oo qoyayana waa laga soo warramay. Idan markaa munaasabadda ayaa noqonaysa sidaa. Waxaa lixaada aayaadku inoo sheegayaan min calaamaati sidqi iimaani sakhaau nafs bilbadli waalixsaan. Iimaanka wanaagsan calaamadihiisa waxaa ka mid a qofku inuu quudhayo wixii Ilaahay uu qadarou siiyey, wax ka bixinayo. Macnaha naftu aad bay ugu bakhayshaa maalka waxaa ka soo jari kara uun iimaankaa qawigaa ka soo jari karaa. Qofka kale maxaad uga jeedaaba odhanaya, maxaa kalifaya waxaaga inaad iska bixbixiso, qasdada ha kugu jiro.
Marka iimaanka wanaagsan markhaatigiisay ka mid tahay deeqda iyo waxbixintu. Qofka qofba qofku ka deeq badan yahay ayaa iimaankiisu ka qawisan yahay bay sheegaysa. Marka aada wax bixiso, waddada ugu aaminsana lagu bixinaya waa alinfaaqu fii sabiili illaah. Halkuu Ilaahay ku tilmaamood wax ku bixiso, halkaasunbaa ayaa kugu aaminsan. Waa dariiqa ugu nabadgelyo badan meesha aad dhigaysa maalka. Arrinta sideedaad aynu ka faa'iidayna aayaadka waxa weeye abwaabu lbiri mufataxatu lilrijaali waannisaa'i calaa sawaa. Albaabka samafalku rag iyo dumarba wuu siman yihi, sidaa ay yidhaahdaan madhabaha qaarkood ama diimaha qaarkood, gabadhu waxba ma sadaqaysan karto, waxna ma milkiyi karto. Islaamku sidaa ma aha. Ruuxa dumare waxbay milkiyi kartaa, waxna maalkeedana way maamuli kartaa, sadaqadeedana way bixin kartaa. Waa kan Ilaahay isbarbar dhigay subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka sadaqada caanka ku ahee wax bixiya. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dumarkii xaawalada intuu ishortaagay buu ihi: tasadaqna, wax bixiya, naarta taasaa Ilaahay idinka dhigaya, idinka xijaabayse. Marka wuxuuna muhiimahuun qofku waxa uu bixinaya inuu xalaal yahay, Ilaahay daraaddiina u bixiyo, laakiin tartanka waa lagu wada jiraa. Welibana in lagu tababaro weeye da'yarta iyo dumarkaba oo fursad loo siiyo inay maaragtay waxbixinta kaalintooda qaataan. Wixii uu qofkii uu leeyahay waa dhici kartaa qofku waalidkii inuu kala tashado, ruuxa dumar inay ninkeeda kala tashato, halkaan wax ku bixiya, sidii Cabdillaahi ibn Mascuud ba xaaskiisii Zaynab ay ugala tashanaysa. Waa ka nebigu uhi: wax bixiya, waxbaan doonaya inaan bixiye, halkaan ku bixiyaa? Dee annaga nagu bixi buu. Mar haddaad wax bixinayso, waa sadaqa bixiyo sokeeyo si alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Bal Zaynabey, dee innagaaba u baahane, dee bixiyo nagu bixi buu. Iyaduna waxay tii dee iyadoo caqligeeda isticmaalaysa, waxaan u malaynayaa waa isla inagii uune, markaan kuu dhiibay anaad igu soo celin. Meesha aynu qiil ka raadin oo aynu eegno. Nebiga haddii loola tegay sala allahu calayhi wasalam, dee wuxuu tilmaamay inay bixin kartay ninkeedii carruurteeda siin karto. Idan markaa fuqahadu waxay leeyihin halkaa way ku kala duwan ninkii xaaskii, oo dee ninku intuu bixiyo sakadii oo kale ma siin karo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, waayo isagoo masruufaa, laakiin iyada masruuf kuma waajib ahoo sakadeeda xataa ciyaalkii ninka way siin karta. Laakiin iyadu ta ay ninkeedii iyo carruurteedii ehelkeeda siinaysaa waa sadaqo. Isaguna waxa uu masruufka ah uu siinayo caruurtiisa iyo xaaskiisa waa sadaqo, faralba ha ahaadee. Faralku maxaad ka taqaanaa? Faralka xagga cadiyada iyo maalku waa ka u fadli badana, dee sunnahaba ka fadli badan. Marka hadduu isagu qofku masaariiftii waajibkahayd bixinayo, sadaqada sunnaha dee iyadaa ka fadli badan. Marka rag iyo dumar tartankaasaa loogu jiraa Ilaahay xaggiisa, waa ka u dheereeya un. Arrinta sagaalaad aynu aayaad ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan aayaddaa Ilaahay uhi: waaladiina aamanuu billaahi warasuulihi ulaa'ika hum asidiiquuna washuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Asidiiqiyatu martabat caaliyatu laa yanaaluha ilaa duu xadin cadiim miman istawaa daahiruhu wa baatinuhu. Sidiiqnimada iyo shahiidnimadu waa derajooyinka u sarreeya la gaadho, qof deeq weyn Ilaahay uu la doonay ayuunbaana gaadhi kara, oo ah qofka daahirkiisa iyo baatinkiisu ay isku mid yihiin, sidaa uu uga camal falayo muuqaalkiisu yahay, macnawiyaadkiisuna la mid yihi. Waman yudic illaha warasuul faulaaika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Darajo la gaadhiyo dad lala raafiiqa kuwaasa u wanaagsan baa Ilahi uhi, kuwaa tamaniya. Waxaa kaloo kolkii hore waynu kala jirnay, laakiin waa la isku cadfi karaana, khabarku u dambaynaya. Waaladiina aamanuu billaahi wa rasuulihi, dadka Ilaahay rumeeyey iyo rasuulladiisa, ulaa'ika hum sidiiquuna, kuwaasiibaa ah kuwa runbadanayaala, washuhadaau iyo kuwii shuhadada ahaa, oo shuhadaduna iyaguna way iimaankoodii way ka run sheegeen kol hadday naftoodiiba quudheen. Marka intan dambena waa sii raacaysa, cinda rabbihim lahum ajruhum, waa dheeraaday sii leeyihin, oo dadka markaa liibaanay iyo dadka runta badan ayay ku wada jiraan shuhadada iyo dadka Ilaahay rumeeyey alla yaqaanka ah.
Acdamu lunsi yakunu fii xadrati alxabiib, walihada kaana min takriim illaahi lishuhadaai wasidiiqiina anahum cinda rabbihim. Qofku waxyaabuu ku raaxaysto aada u jecel yahay waxaa ka mid ah cidduu jecel yahay inuu la nool yahay. Farxadda iyo sacaadada waxaa ka qayba inaanad cidna ku noo cidna ku cidlo ku noolayn, dadaanad doonayna aanad la noolayn, laakiin aada la nooshahay ciddii aad jeclayd ee aada u hanweynayd ee aad ku farxaysa. Marka wax weyn weeye inuu Ilaahay yidhi awliyadiisa qaar ka midii waxay la farxayaanay la nool yihiin ama ay wehelinayaanay ka agdhow Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa Allah inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Alxadiid. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: iclamuu, ogaada dad yahow, anama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu, lacibun walahw, waa ciyaar iyo madadaalo, wasiinatun iyo dhalaal iyo bilic, wa tafaakhurun baynakum, iyo dhexdiinna oo isu faantaan, wa takaathurun fi lamwaali walawlaad, iyo badsashaa dad iyo duunyo badsanaysaan. Ka mahali kayfin bay la mid tahay roob oo kale, acjaba alkufaara nabaatu, gaalada uu yaabgeliyuu ka farxiyey nabaadkiisa soo baxay. Uma yahiiju, markaasuu qalalayaa nabaadkii, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo isbedelay oo cawl noqday midabkiisi. Uma yakuunu xudaaman, kadibna wuxuu noqonayaa nabaadkii mid burbura. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid, aakhira waxaa ku dambeeya cadaab kulul, wa makfiratun min Allah, iyo dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimi, wa ridwaanun, iyo raali noqosho. Wama alxayaatu dunya, Ilaahay adduunyada abuuray wuxuu yihi nolosha adduunyadu may ahaanin ilaa mataacu lguruur, waa alaab kugu kadinaysa oo ku dagaysa. Saabiquu, u tartama oo u kala badiya, ilaa jannatin, ilaa makfiratin dheh, dembi dhaaf, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa ka imanaya, wa jannatin, jannana u kala badiya oo u kala dheereeya, carduhaa ka cardi samaa'i waalard, ballaarhkeeduu la mid yahay ballaarhka samooyinka iyo dhulka. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, liladiina aamanuu, dadkii rumeeyey, billaahi wa rusulih, Ilaahay rasuuladiisa. Daalika fadlu llah, jannadaasoo la helayo dembi dhaafkaasi waa dheeraad Ilaahay. Dalika fadl llah yu'tiihi man yashaau, cidduu doonuu Ilaahay siinaya, wallaahu dulfadli alcadiim, Ilaahay dheeraadkiisu miduu weyn yahay weey. Maa asaaba min musiibatin, balaaya kuma dhacdo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum, naftiinnana balaaya ma soo gaadho, ilaa hadday soo gaadho fii kitaabin, kitaab bay ku qornayd ee ku sugnayd, min qabli an nabra'ahaa, intaanaan balaayadaa abuurin ka hor. Ina dalika cala Allaahi yasiir, Ilaahay way u sahlan tahay inuu sii qoro arrimahaa. Likay laa ta'sow, si aydaan uga murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay, walaa tafraxuu, si aydaan ugu kibrin, bimaa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyey. Wallaahu laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, kula mukhtaalin, mid kibir badan, fakhuurin, oo faan badan. Aladiina kuwii weeye kuwa noocaasi, yabkhaluuna, ku adeygayay wuxuu Ilaahay siiyey, waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana waxay faraan laxajecla xumo iyo adayg iyo bakhaylnimo. Waman yatawalla, qofka sii jeedsada Ilaahay ku gacan saydha, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahay baa ka maarmay kuwa ah oo aan uba baahnayn. Aayaddaa hore waxay inoogu dambeysay aayaddan iyo aayadda ka horeysa marka munaasabadday leeyihiin. Gaal naar galay baa Ilaahay uu tilmaamay oo Ilaahay diiday oo aayadihiisii diiday oo jaxiimo galay. Talow maxalkee laga helay? Balaayada u baxday maxay ahayd? Waxaa duufsaday gaalka adduunyada. Haddaba gaal adduunyun buu raacay oo Ilaahay u seegay oo diinta u seegay oo aakhiro u seegay. Ma markanay leeyihiin xorriyad, xorriyad, xorriyad iyo nolol, nolol, markanay ku celcelinayaan, dee waxay isleeyihiin ka dharga oo aada u dhadhamiya bal haddee adduunyada iyo ladaadkeeda iyo macaankeeda. Marka adduunyada kuwaa lugoysa iimaan la-aanta iyo aakhira xumadaa ku kaliftu Ilaahay inooga digaya subxaana wa tacaala. Adduunyadana Ilaahay isaga abuuray, aakhira isaga abuuray, dadka isaga abuuray, wax walba kaa abuuray baynu warka iyo tilmaanta ka qaadanayna. Adduunyadii baa Ilaahay xasri buu ku sameeyey, wuu koobay nolosheeduba. Nolosheeduba waa intanuu, waa dhowrkan arrimood unbay ka koobantahay, afarta arrimood. Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun.
Waa ciyaar iyo dheeldheel, oo dee horeynu maro badan waa inagii soo sharaxnay. Ciyaar iyo dheeldheel wakti baa lagu yaro qaataa, laakiin raasamaa lagama dhigto, waxna laguma bineeyo, mustaqbalna lagama doono. Ee shaqooyinkiisa qofku marka uu ku yaro dadaala, ku daalo, ayuu ka dhigtaa wuxuu maaweelo ka yaro dhigto. Marka noocaasunbay ka dhigan tahayba bahashi. Waxa uu ku tilmaamay Ilaahay inay tahay. Marka lacibkuna waa xagga afcaasha, oo qofku dhaqdhaqaaqan uu samaynayo waa lacib. Lahwiguna waa xagga quluubta, dareenka uu qofku ka qabo adduunyada waa mid lahwi oo madadaalo ka dhigan. U dhaqdhaqaaqu u dhaqdhaqaaqayaana waa mid ka dhigan ciyaartii aad ciyaarayso kale un. Waziina, bilic, oo dadku had iyo jeer waxay u ordayaan waa guri wanaagsan iyo gaadhi wanaagsan iyo lamaano wanaagsan iyo lacag wanaagsan. Soo waxaasun maaha. Markaad imika tiraa qolyaheena dhoofa ee badda maree, beriga maree, meel walba jiiday, maxaad soo doontay? Wuxuu ku leeyahay waxaan soo doontay dollar iyo duunye iyo baasaboor wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo waxaasunbuu ku warwareegaya. Waa ziina, waa ziina. Meelaha kala duduwan bilic buu ka raadinayaa qofku. Wuxuu is leeyahay bal wax walba waxa u wanaagsan raadi, u dhalaal fiican. Tafaakhur baa jira, tafaakhurun baynakum, waa la isugu faanaayo xoog iyo xoolo iyo xirfad. Dadku had iyo jeer waxa ay hayaan markaanay diin u jeedin, qofba waxa uu dadka la dheeriya ugu faanaa. Midi wuxuu idhaahdaa xooggayga eega, midna wuxuu idhahdaa bal hadda xoolahayga eega, midna tacliintayda iyo shahaadadayda eega, midna wuxuu idhahdaa kursigayga eega, halkii weyneyd baan fuushanahay. Wa tafaakhurun baynakum, oo intay la ordaysaaba soo intaa ma aha. CV-ga igu darwey, berigaana sidaasaan ahaa, imikana sidanaan aha. Wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, iyo inay dadku ka badsadaan dad iyo dunya oo kama dhargaan taana. Annagaa badan, idinka idinka badan iyo waxaygaa badan, wuxuuba intaasay u badatay. Watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Marka arrimahan ta'du ay ku jirtaa waxa weeye wax nicmooyinkii Ilaahay oo loo isticmaalaya si aan sax ahayn, si aan sax ahayn loo isticmaalayo. Waxaan oo dhan dee adigu melihi, bal qof waxaanu lahayn dadka ugu faanaya ka war. Iminka hadduu qofku soo qaato alaab nin leeyaho la wada arkayo oo uu ku faanuu dadka ku walacsado, adeer maadiga faras aanad lahayn baad fuushantay ama gaadhi aanad lahayna maxaad kaga faanaysaa aday leeyihin dadku. Dee tan yaale Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, oo wixii Ilaahay uu ku siiyuu kugu imtixaanayay maxaad dadka ugu faanaysaa? Maba lihide. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, mustakhlaf baabaad ahayd waa lagu yar aamina ayaame. Idan markaa qofka adduunka haya ama dheeraadka hayaa ka sidan ugu faana maahe, waa ka Ilaahay ugu mahadnaqa, waajibkiisana ka guta. Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo aqoon iyo adduun iyo madaxtinimo, wixii o dhan ba waa la isugu daray. Wixiibuu saa u eegay cirka iyo dhulka iyo dhan walba isdhex socda colaalkiisi. Saa wuxuu yihi intuu saa u eegay: hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Wale waxaan ibu yihi waa fadli Ilaahay, maaha waxaan leeyahay waa fadli Ilaahay, anigana waa la imtixaanaya, bal inaan mahadnaqiyen kale. Marka sida uu u hayo dheeraadyada qofka muminka iyo qofka kale siduu hayo aada u kala duwan. Idan markaa wuxuu Ilaahay ku siiyey ha ku faanin, dadkana ha ku walacsanin, welibana marka ay yihiin waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado sida cilmiga diiniga oo kale, wax tawaaduc mudan weeye. Tusaalaheedu wuxuu ka dhigan yahay kamaali kaysin acjaba alkufaara nabaatuhu, waa roob dhulka helay oo soo saaray daaq dad iyo dunyaba waxay cunayeen dheh, oo dadkii kufaarta ahaa ee gaalada ahaa nabaadkiisiiyo wuxuu soo saaray iyo beeruhu waxay soo saareen uu yaabgeliyay, ku farxeen. Oo gaalka maxaa loo sheegay, muminka loo sheegi waayey? Dee gaalkaa faraxan kibirka ku farxa, laakiin qofka muminkaah waa mahadnaqa un isagu ee kuma kibro. Acjaba alkufaara nabaatuhu, tafsiirkaa horaa horta raajixa, inay gaaladu ku farxaan adduunyada oo ay faraxoodaasina maca alkibir yahay. Kufaar waxaa kaloo lagu macneeyey azuraac, yucjib azuraac, waa dadka beeralayda ahoo dee waxaa kufaar loogu magacaabaya had iyo jeer firida aynu beerayna iyo abqaalka soo lama qariyo, dhulkaa lagu ridaa, markaasaa lagu qariya. Ila kaafir waa saatir, waa kii qariyey wax.
Diintuu qarinaya iyo xaqii Ilaahay weynaa gaalku. Marka qofka beeralaydina shinnida iyo abqaalku dhulka ku qarinaya. Marka nabaadkiibuu ayaa ka farxiyey nimankii kufaarta ahaa ee beeralaydahaa, iyagoo isaaba ugu faraxsan yihinubaa uma yahiiju wuu qalalaya. Beertii baxday, quruxda badnayd, dad iyo duunyaba dheefsadeen, dheefsanayeen, ayuunbaa yahiiju qalalaya. Fataraahu musfaran, markaasaad arkaysaa isagoo midabkiisu kaa hurdiga a yahay, asfar, soo midabkaa yalowga la idhaahdo, oo geedu marka hore waa cagaar, haddana waxay noqonayaan huruud oo waa asfarkii, haddana wuxuu noqonayaa xutaaman, mid burbura, waa dumaa, way madoobaanayaanba, dabaysha qaadaysaba. Sidaas weeyo sidaad adduunyadiiba u bidhaaminayso ayuunbaa iyada la qaadayaa, dabeetana taajir kacay unbaad noqonaysa, ama mid madaxahoo meeshii laga tuuray. Miyaad arag nin madaxa oo imika la salaamayo, dig iyo demta loo hayayoo kursigiina laga tuuray intoo lagu mudaharaaday, maalkiisii yaraana laga qaaday oo macawistu ka dhacayso, ama bullaacad laga soo saarayo, waynu aragnaa, ama meel la jiidayo. Markaa iyadii baa ka dulguurtay, ama iyadoo camiran buu isagu ka dulguurayaa, dad kala dhaxlaya. Marka sidaa uu u waayey qofka xoolihiisii abaarta iyo balaadaasi ay u martay, saasoo kale qofkuna adduunyada u waayaya. Laba midunbaa kaaga horeeya haddaad adduunyada ka faa'idaystaiyo haddaanad ka faa'idaysanba. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Qofkii adduunka ka faa'idaysan waaya cadaab kululba aakhira ugu dambeeya. Qofkii ka faa'idaystayna wa makfiratu min Allahi wa ridwaan, raali noqosho Ilaahay iyo dembi dhaaf. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, waa alaab kulu goynaysa uun nolosha adduunyadu. Waa natiijadii iyo gebagabadii. Cidda ugu run badan baa la warka laga qaataa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adduunka tuura maaha sida ragga kaniisaddu yidhaahdeen, laakiin waxa weeye adduunkii hay waa fadli Ilaahay iyo deeq Ilaahay, laakiin ka midho dhaliyo sidaa waxaad ka dhigataa masraca lilaakhira, midhihii aad aakhira ku beeran lahayd. Maxaa haddaba loo dadaalaya? Adduunka insaanku wuu iskagaba buuxsan yahay, waxaa loo dadaalayaa jannada wixii lagu heli lahaa iyo jannadii. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajanna, dembi dhaaf iyo janno u tartama. Carduha samaawaatu walardu uciddat carduha asamaawaatu walardu, jannada loo tartamayo ballaadhkeedu wuxuu leegaya cirkiiyo dhulka. Carduhaa ka cardi samaai walard, waa aayad kale taas. Carduhaa ka cardi samaai walard, ballaadhkeedu wuxuu leegaya cirkiiyo dhulka. Eeg, shayga waxaa la ogsoon yahay shaygu dherarka iyo ballaadhka iyo muu u badan yahay? Wuxuu u badan yahay dherarka. Sida badanna haddii lagu dhaa waxaas intaasuu leegyahay dherarka, intaasina ballaadhkuu leegyahay, dherarkaa ka badan weeye ballaadhka. Marka kol haddii ballaadhkeediiba la egyahay cirka iyo dhulka, dee dherarkiina uu ka sii badan yahay. Si kale haddii loo eego, cirka iyo dhulka inta la eego waa inta qof walba la siinayo. Maxaad ugu soo koobaysa? Ilaahay intuu qof walba siinaya waa in cirkiiyo dhulka la eg. Ila xaba taandhaabayn ama bangalaah galayo ayaynu ku soo arkaynay 60 mayl inay dhararka kor u la egto. Taa weeye ta loo tartamayaa buu Ilaahay. Dadka la siiyeyna waa dadka iimaan kale, Ilaahay rumeeyey, rasuulladiisana rumeeyey, waa deeq weyn taas. Waxaa markaa Ilaahay uu xusayaa addoommaha u sheegayaa inay la qabsadaan sunnada adduunyada. Adduunyadu jannada waxay kaga duwan tahay balaayooyinkaa ku badan. Markaa kol haddii jannadu ku sugayso, balaayadaa haddaad ku sabirto jannay kuu goyn kartaa ee qadaaga iyo qadarka Ilaahay ee adduunyada kugu helaya ku sabir si aad jannadaa u hesho. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaab. Balaaya dhulka kuma dhacdo, naftiinnana kuma dhacdo. Hadday ku dhacdana oo dhulka balaaya ka dhacdo oo dadka ku dhacdo, kitaab bay kusii qornayd, Ilaahay ugu qornayd oo waa looxul maxfuudka. Wax iska dhacaa ma jira, wax walba wuu sii qoran yihi. Arrimu gacanta Ilaahay bay ku jiraan, kuu darajaynayo iyo ka wax laga qaadayaba iyo ka dhib ku dhacayo. Min qabli an nabra'ahaa, min qabli an nakhluqa haadihi almakhluuqaat, min qabli an nabra'aha, intaanaan dhulkan abuurin ama intaanaan musiibadan abuurin ama intaanaan naftan abuurin. Damiirku intaba wuu noqon karaa. Balaayadu intaana ifkaba usoo bixinba horey usii qornayd baa lagu leeyahy. Ina dalika cala Allahi yasiir. Maxay ka faa'iida tahay balaayada in saa lagugu, in arrintan sidan lagugu sharxaa? Maxay ka faa'iida tahay? Likay laa taasaw calaa maa faata, si aydaan uga murugoonin wixii idin dhaafay. Oo qofku markuu ogsoon yahay wuxuu Ilaahay u qoray inuu helayo, dee wixii dhaafay kama murugoodo. Wuxuu leeyahay haa, waan laguu calfin, calafkaagaanay marka horeba ahayna maxaad u daba carari. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyeyna kuma kibraysaan.
Oo qofku dee markaana barbadhaadhnaya iyo dadka inuu ku walacsado oo ku faano, taasina ma jirayso. Wuxuu leeyahay haa, wixii waxaanad filayn baabaad heshayba, Ilaahay baa kuu qoray, calafso. Markaa kolkuu qofku qadarka aaminsan yahay, wax dhaafayna uma warwaro, wax uu helayna u qaadan waa intuu ku noqdo kuma kibro. Marka halkan likay laa ta'sow, si aydaan uga murugoonin iyo si aydaan ugu farxin, macnaheedu ma aha in la diidayo faraxa iyo murugada. Qof waliba, gaal iyo islaam, wuu murugoodaa waanu farxaa, oo waa laba shucuur iyo laba dareen oo dadka Ilaahay uu ku abuuray oo qofku aanu iska dulqaadi karin, iska diidi, macnaha aanu iska joojin karin. Wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Qosolkiiyo farxaddaba dee Ilaahay baa ku keena dadka. Maxaa haddaba loo yidhi si aydaan u murugoon una farxin? Murugadani la diidayaa waa murugada u qaadan waaga ah, farxaddan la diidayaana waa farxadda kibirka ah. Waa saasaa lagu jamcinaya dadka haddaba noocaasoo kale abaa Ilaahay uu sii sharxo, wuxu uhi: wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Eeg, farxaddiiba tanaa sii fasirayso. Mukhtaalku waa qofka xaragada badan ee kibirka badan ee wuxuu Ilaahay siiyey ugu faanaya dadka. Waanu faanayaa, waanu isqaadqaadayaa, waa mutakabir muftakhir, waa mid faanaya oo kibraya. Markaa faraxaasi inuu macalkibriyey qaybta dambaa fasiraysa aayadda. Daylku mudayalku xidhiidh la leeyahy. Had iyo jeer gebagabada aayaddu meelaha ugu horeeya ee fasiraysa waxaa ka mid a aayadda lafteeda. Dhaqankooda waxaa ka mid a dadka adduunyada ku faana inay dadka kalena yidhaahdaan: war annaguba dunyadan aanu ku faraxnay baanu ku fawsnay, iska haysta. Iimaan la-aantu inkaaro badan bay leedahay oo qofku intuu wixiisa haysto ayuu dadkana u dardaarmaayo idhahdaa: iska haysta idinkuna, marka baasha aada u ururisaan baa meel gaadhaysa, haddaa bixbixisaan soo faramadhnaan maysaan, maxaa isu kiin gaadhaya? Aladiina yabkhaluuna markaa waa khabaru limubtadain maxduufin taqdiiruhum haaulaai aladiina, kuwa noocaasoo kale ahi ee kibreefaana, aladiina yabkhaluuna annaasa, yabkhaluuna wayaamuruuna annaasa bilbukli aw ilbakhali, bilbukli walbakhl. Akhawaan baa akhriyaya bakhlna, waa isla bukhligii, waa luqada ku sugan bukhliga. Waa dadka intay waxooda ku bakhaylaan, bakhaylnimo dadkana faraya. Ilaahayna wuu ka maarmay dadku waxay hayaanoo de isagaaba siiyey Rabbi subxaana wa tacaala, uma baahna. Marka halkaa waxaynu ka fahmnay aayadda 20aad ana dunya malcuunatu wa malcuunun fiiha ilaa dikru llahi wamaa waalaahu aw caalimun aw mutacalim. Adduunyadiiyo waxa ku sugan waa la nacdalay haddaana diinta uga faa'iidaysanoo diinta iyo cilmiga, ama cilmi baad baranaysa ama dadka baraysa ama dikri ilahay iyo diin ilahay baad ku jirta. Dunyadaa waxaa lagu barxaa diin. Dunyo bilaa diini hadday ku heshana nacdalun baad uga dhacaysa, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu waxa ay noo tilmaamaysaa baasha adduunyada xaqaaradeeda. Imaamu Nawawi baa ka gabiya, wuxuu lahaa: ina lilaahi cibaada fudana طallaquu addunya wakhaafuu lfitana falama calimuu annaha laysat lixayin jacaluuha lujatan waittakhaduu lisaalixi alacmaali fiiha sufura. Addoommaha Ilaahay waxaa ka mida qeyb fariidaaho adduunyadii iska furay oo waxay tahay gartay, kadibna wixii ay ka heleenna waxay ka dhigteen dooni ay ilaa aakhira u fuulaan. Wuxuu Ilaahay siiyey waxay u isticmaalaan inay ku asturnaadaan, inay waajibaadka ka gutaan, inay aakhiro uga beertaan. Waa sufun bay ka dhigteen. Iimaanka xaqiiqiga astaamaha uu leeyahay baa aayaadku Ilaahay uu noogu tilmaamaynu soo aragnay. Waxay aayaddu ina baraysaa laabudda an nurabbiya anfusana wa awlaadana wa ahaaliina biiimaani alqadaa'i waalqadar. Nafteenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna waa inaan ku rabaynaa rumaynta qadarka. Ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaab. In qofku uu qadarka ku qancaa waxyaabaha sababa weeye sacaado inuu nolosha helo. Wixii ku dhaca iyo wixii dhaafa qadarku ka rumaynaya. Aayaddu waxay eedaysay dadka waxoodiina ku bakhayla, dadka kalena iska bakhayla leh. Marka waxa weeye balaayo waxa kugu filanta naftaada tu kale ha ku darin. Dembiba waxaynu la kici la'ayn intaynu inagu samaynay, bal dadka kalena haddaad dembigoodii soo waaridata ka war. Oo adigii waxaagii waad iska haysatay, dadkiina waxaad mustashaar ugu noqotood kala talinaysaa siday u bakhayli lahaayeen. Waa laba musiibo, laba faa'iido weeye inaad adigu wax bixiso iyo wax bixiya inaad ku baaqdo.
Inaad tidhaahdo waxba bixin maayo, dadkana aada ugu baaqdo wax bixin la-aanta iyo bakhaylnimaduna waa balaayo weyn. Marka laba balaayo inay isku dareen baa Ilaahay uu ku eedeeyay diinlaawayaasha. Allah inaga badbaadiy. Wallahu subxaana wa tacala.